Madaxweyne, dhibaatadaanna ma qabato. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed aa ooyeyso, asaayaa gabdhaheennii ay qaadayaan maalin kasto, ilmaheenni si rafaadii silicay ku noolanaya, waa la agoontoomiyey.
Mootada bistoole ka sarreeya ma ogolahayna saaran anaka. Wallaahi adeerkay dhaawiciisa bartiib wuxuu yaala Digfeerow yaala.
Shalay waxaa la dilay yar bajaajlaha la dilay, maanta sidoo kale. Habeen hore waaba mooto iyo baabuur kaloo dameer Habargidila zamana lagu gubay.
Shalay la soo qaaday, anagaa gacantayda ku qaaday. Shalay kaamirooyinka waa ay qabteen, maantana waa kii kale aan kor imaaday.
Halkani waa isgoyska Jubba ee degmada Shingaani. Waxaa ka dhacay dil loo geystay mootobajaajle oo u geystay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku shaqaysata mootobajaajleyda ayaa Rays TV la hadlay, ayagoo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan dhacdadaani ku aadan dilka mootobajaajlaha.
Mootada bistoole ka sarreeya ma ogolahayna saaran anaka. Wallaahi adeerkay dhaawiciisa bartiib wuxuu yaala Digfeerow yaala. Saadiqaa la yidhaha, Saadiq Maxamuudaa la yidhaha, kii ka horreeya Abshiraa la yidhaha. Maalin walbana waxa shalay aad soo bax wax lagu dilahay, maanta waa tanaa wax laa dul qaraga ammaankaa furtay, xabadiyaa raacsiisay, waa ku rida marowda, waa iga fakada, wax la yidhaha ma jirto.
Xaaladda dhabtoo meeshaan ka jirto waa mid quusay taagan yihiin bajaajley. Shalay waxaa la dilay yar bajaajlaha la dilay, maanta sidoo kale. Habeen hore waaba mooto iyo baabuur kaloo dameer Habargidila zamana lagu gubay. Annaga ma nihin, moogtahay, gaalo oo meel gooniya joogtoo la gubaayo ma nihin. Dad masaakiinoo muslimiin oo xooggooda shaqaystaanaanay. Xaaladda dhabtoo hadda oo maanta taaganna waa loo wada jeedaa. Taliya walba oo yimaadane wuxuu leeyahay, niman yahow, ninkii waa la haayaa, socda ee iska baxaana la leeyahay. Shalay sidaa lagu xaliyey waa tii Sooba ka dhacda shalay, maantana waa guryihii Maxamed Dheere iridis, waddada waa haawey, jagboonti xaggoo yaala, jagboonti kale xaggoo yaala. Askarigii markii uu wax dilaayo waa loo jeedo, agtoodoo maray, mootada agtoodoo ku maray. Markii ka bacdi oo ina noo yimid wuxuu leeyahay askarigii waa la qabtay, asigoo qaba karo anigoo u jeedo.
Shalay la soo qaaday, anagaa gacantayda ku qaaday. Shalay kaamirooyinka waa ay qabteen, maantana waa kii kale aan kor imaaday. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan dowladda, kuwa askarta waddooyinka socda ayagoo cabsan oo dadka xabadda iskaga ridaayo waxaa ka qabtaan. Magaaladan waxaan u baahannahay inay ammaan noqoto oo shacabka Soomaaliya si nabadgelya waddooyinku maraan. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed inay wax arrintaani wax ka qabtaan. Maalin kasta waa socotaa, nimankaani xashiish iyo caraq iyo bakti ay cunaan, waddooyinka dhibaatooyin ugu haayaan. Marka waxaan leenahay dowladda waxaa ka qabata arrintaan.
Anaga waxaan nahnay dad masaakiina sembirin, waxaan nahnay canshuuraa bixinaa, wax walbaan dhiibnaa. 6 saac bando waana saarteen, 6 saac anigu bando waana saarteen. Midda kale, askari walba oo checkpoint joogo mar walba anaga waxuna dhahaa waana la handadaa, wax walba waxba uma qab aragno. Waxaan taaganaani waddanka war walba waxaan taaganaani anaga mar walba waxaan taaganaani dulqaadaa muujinaa, dulqaadaa muujinaa. Maanta waxa wax dilay waa dad mooto bajaajley ahaa jira asal. Hadda yarka waxa dilay waa bajaajley, yarka waxa dilay waa bajaajley, waa bajaajley hore ciilaan ciiloon wax u dilay kolleyba ma fahanti.
Maalin kasto shalay hadda laba ninoo bajaajleeyaa lagu dilay iskooska Soobo, mise dhiidi midna waa dhintay, midna waa dhaawacay. Darhad waa sidoo kale. Maalin kasto nin bajaajle askariyaa dilaa la maalin walbo Ilaahay keeno midaa la dilaa. Ha lagu dilo Tabeelaha, ha lagu dilo Ikis, ha lagu dilo Sooba, ha lagu dilo magaalada Muqdisho yoomiyo saddex ama laba waa qabaan. Marka waxa saan wax soconaya ma aan dowladda maalin kasta baaq iyo waa tuugaynaa iyo saanaa yeelaynaa, waxaas ma soconayaa kabacdi. Haddii nagala qaban waayo nimankan, waa iska qabaynaa anaka. Wixii naga soo hor imaadaa qabaynaa, mootooyinkaana waa gadahanaa, wixii naga hor imaadaana qabanaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay waxa dhacay, walaalkeenna Alluhu naxariisto. Waa dhibaato nagu soo laalaabatay. Waxaan ka rabnaa keliya dowladda, suuragal maahan in annaga dhididkeenna iyo dheefteenna dadkii aan annagu siinayna naga qaadaya in maanta nagula dhibaateeyo. Qof kasta ha naqato madaxweynaha ilaa askariga deblaha, waxaasoo dhan waxaa waaye annagaa bixinno waxa nagala qaaday maaragta ay dhidid iyo dharba ka dhigtaan. Marka in annaga canshuurtii nagala qaado, haddana isla canshuurtii ay wixii nagula soo celi lahay ay dhibaato naqato, maalin kasta annagii nala dhibaateeyo, waxaan leenaha uma qalanno. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda iyo saraakiisha iyo cid kastoo arrintaa wax ka qaban karto in arrintaa laga qabto. Maanta waxay maraysaa annagu inaan dalkii awowayaasheen iyo aabbayaasheen u soo dhinteen, intaasna u soo dhibaatoodeen, ee xurriyadda u soo dhiciyeen, maanta annagu inaan qoomamo ka tagno. Annagu maantay qoomamo aan ka taagannahay oo dariiqaan uga baxna raadinaynay maraysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa quusad. Maalin la arko waxaa nagula samaynayaa dhibaatooyin, dil iyo dhac iyo wax walbaa nagula geystaa. Sidaas ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen, cid kaleentood walaa taliye ciidan iyo guddoomiye gobol, cid aan si qaasa u saareen eeddan aanan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Dadkan oo maalinkii saddexaad ee saan loo dilaayo.
Habeen xalay habeenkii ka horreeyey Siinaay waxaa lagu dilay gabar iyo wiil mooto saarnaa lagu gubay. Shalay toole Sabab bay ka dhacday, maantana waxay ka dhacday isla halkan. Maalin kasta waxaadna tidhaahdiin waa soo qabannay. Aaway dadkii la soo qabtay? Halkee la geeyey dadkii la soo qabtay? Aaweyn maana keentaan horteena maa lagu dila haddiiba mar ee soo mareen nabad sugiddi? Calaa ayin waxaan leenahay annaga, mudane madaxweyne, dhibaatadaanna ma qabato. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeeda ooyeyso, asaayaa gabdhaheennii ay qaadayaan maalin kasto, ilmaheenni si rafaadii silicay ku noolanaya, waa la agoontoomiyey. Waxaan wax loo dul qaadan kara maahan. Haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed aa u dhaaratay, sida dhabta ah wax arrintan ha looga qabto, sida ugu dhaqsiyaa badan ha noola keeno.
Shalay ay ahayd markii mootobajaajle lagu dilay isgoyska Soobe. Gobolka Banaadir ayaa maanta war ka soo saartay ku aadan in la joojinayo ama wax laga beddelayo dilalkaani soo batay ee loo geysanayo mootobajaajlayaasha. Ma jirto ilaa iyo hadda wax isbeddel ah oo muuqda oo ku aadan dilka loo geysanaya mootobajaajlayaasha oo ay geysanayaan askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.